Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda ee Somaliland. Labadaasi wasaaradood ayaa isku mari la tubaako ay soo dejisay shirkad loo yaqaano BAT, tubaakadaasi oo ay ka soo dejisay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Shirkadda BTA ayaa maalmihii lasoo dhaafay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ka soo dejisay tubaako halisa oo loo yaqaano oral user. Tubaakadani oo ay horay dowladda Kenya uga mamnuucday dalkeeda ayaa waxa ay dowladdu sheegtay in tubaakadani laga qaadi karo xanuunka kansalka ee sanbabada ku dhaca. Mamnuuciddaasi kadib waxa ay dowladda Kenya gacanta ku dhigtay 3000 oo kartoon oo tubaakadaasi ay horay dalkeeda uga mamnuucday. Wadahadal dheer oo dhex maray shirkadda BTA ee soo dejisay tubaakadan iyo dowladda Kenya kadib waxaa lagu heshiiyey in shirkadda BAT gacanteeda dib loogu celiyo tubaakadani, kadibna ay shirkaddu gubto. Intaasi kadib shirkadda BAT oo ay ka wakiil tahay shirkadda Red Sea Central ayaa marka ay tubaakadaasi gacanteeda ku hubsatay waxa ay ka soo dejisay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda ganacsiga ee Somaliland oo arrintani ka war heshay ayaa soo saartay war qoraala oo ay ku joojinayso tubaakadani. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa war qoraal oo uu soo saaray oo uu ku joojinayay tubaakadani oo ku taariikhaysnaa 13-ka bisha afraad 2020-ka mamnuuci tubaako, annaga oo tix raacayna caddaymaha iyo waraaqaha caafimaad ee ka soo baxay dowladaha Kenya, Australia, Finland iyo Sweden. Dhammaan caddaymahani waxa ay qeexayaan in tubaakadani ay tahay furaha cudurka kansarka ee ku dhaca sanbabada, ayna sababi karto ilaa heer dhimasho. Sidaasi darteed wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland waxa ay go'aansatay in maanto ay taariikhdu tahay 13-ka bisha afraad 2020-ka aan tubaakadani la soo gelin karin dalka oo ay mamnuuc ka tahay, aan lagana ganacsan karin. Sidaasi darteedna waxa ay wasaaradda ganacsiga ee Somaliland fartay hay-adaha arrintani ku shaqada leh inay shaqadooda qabsadaan oo ay ku dadaalaan sidii ay tubaakadani aanay dalka u soo geli lahayn. Hay-adda BAT oo ahayd hay-addii tubaakadani soo dejisay ayaa wasaaradda maaliyadda ee Somaliland xidhiidho ay la samaysay kadib waxay wasaaradda ku qancisay in tubaakadani oo ka kooban 300 oo kartoon oo kartoonkiiba ay ku jiraan 48 xabo, muddadii ay ku dhici lahaydna ay ka hadhsan tahay 2 bilood, ay wasaaraddu cashuurto. Wasaaradda maaliyadda ee Somalilandna waxa ay arrintaasi ka aqbashay shirkadda. Haddaba arrintan ayaa ay tahay arrinta ay isku mari laayihiin wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga ee Somaliland, waxaana ay tubaakadu ilaa iyo hadda ku xaraysan tahay sidaanu xogta ku hayno madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa.